Dhowr iyo toban sannadood ayuu qoyskiisa ka maqnaa, balse markii uu ku soo noqday waxa uu la kulmay musiibadan lafajabiska. Haddaba maxay tahay musiibada lafajabiska ee ninkan uu la kulmay? Maxay tahay sababta uu markii horeba dhowr iyo tobanka sannadood u maqnaa? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal qisadeenna Moogan. Balse marka hore soo dhowaada muuqaalka leegta ku jida, janaalka ku soo biro, subscribe xaf ku siista saaxiibayaal. Sidoo kalena waqti salaada haddii aad joogtay salaada iska soo saar. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba ayana ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna Moogan ama jeerkan ama xilligan oo ah mid aad u la yaab badan. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal ama xilligan ama malaygan ama moogan ama goortan ama hadda ama sidaad u garanaysidba adigu sidaad u taqaanidba eega reer Jigjigana waa salaamaya dhammaantood iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Haddaba saaxiibayaal qisadeenna xilligani waa mid aad u la yaab. Runtii waxaan maqli jiray jirtana dee oraaxa ah waxaad khayr moodayso oo markaa shar ku abaa jira. Sidoo kale dhinaca kale waxaad shar moodayso oo khayr ku abaa jira. Qisadan laakiin sirta ku jirta waxa weeye ama waxa ku jira layaab kale, wax adiga aad khayr moodayso laakiin shar ku ah oo weliba musiibo lafa jabisa kuga, laakiin marka hore aad isleedahay khayrkaagaa ku jira ama maslaxadaada ku jidhay, dee u xusul duuba ka gaarsii. Umuurtaasa ku jirta layaab kale qisadeena jeerkan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxay ka soo bilaabanaysaa dalkaasi Yaman bay ka bilaabanaysaa 1989kii. Waxaa magaalada Sanca caasimadda dalkaasi Yaman xilligaa ku noolaan jiray qoys baa ku noolaan jiray. Qoyska marka waxay ka koobnaayeen nin lagu magacaabo Abu Axmed iyo xaaskiisa. Dabcan carruur kale xilligaa umay joogin. Axmedkaa loogu magac daray odayga laftii yaa u joogay marka reerka. Reer dabcan dhowaan la dhisay bay ahaayeen ama markaas ku cusub oo sanadihii ugu horreeyay markaa noloshooda ku jiratay. Oday iyo markaa xaaskiisa isku cusub ama nin iyo xaaskiisa isku cusub bay ahaayeen. Markaa siday tahayba Axmed ilaa 5 sannadood uu soo gaaray markaa carruur kale umay dhalan reerka. Wax kaloo carruur umay joogin. Xilligaa markaa qoyskan iska danyar bay ahaayeen. Aabbahan lagu magacaabo Abu Axmed iyo xaaskiisa wuxuu dhan nololba sidaba isaga noolaayeen. Xaafada isku raran oo iska qaraaf oo iska allow sahlaba isaga noolaayeen. Haddaba maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday markaa ninkii lagu magacaabayay Abu Axmed ee wiilka yara 5 jirka aabihii ahaa yaa wuxuu go'aansaday inuu gaaf aroos inuu aado, munaasabad aroos inuu aado, xaafad aad uga yar durugsan xaafadooda yuu ka dhacayay gaafka aroos. Dabcan dad macaariftiisa ama asxaabtiisa qabsanaya arooskaasu maaha aroos familia maaha, waa ama asaga walaaladii ama ilma adeeradii waxaas, laakiin dad ay asaga is yaqaanaan oo asxaabtiisa ah yaa arooska lahaa. Xilliga aroosku dhexayana xilli habeen buu ahaa. Haddaba ninkii wuu baxay markaa, wiilkiisa yaraaye Axmedna wuxuu yidhi markaa guriga sii joog buu yidhi iyo hooyadii. Odaygii wuu baxay markaa. Odaygii markuu baxay markuu gaafka aroos aaday oo meeshii arooska tegay oo asxaabtiisii wixii uu dhex joogo sharaabkii la cabay oo qaar ay qoryo iyo wax wataan oo rasaasay ridayaan. Carruur yaryar baa marka qoobka cayaar meesha arooska kusoo bandhigaya, dumar heesa baa jooga, waxaa jooga muusig baa la garaacayaa, dad kala duwan baa goobta arooska jooga. Haddaba odaygii Abu Axmed ahaa markaasoo shaaribada taagaya oo goobta arooska joogo saaid u faraxsano asxaabtiisa ku dhex jira yaa wuxuu meel koornara ka arkay carruur kuba dheelaysay isheeg cayaaraysay cayaar qoobka cayaara aroos kusoo bandhigaysay oo arooska qayb ka mid ah meel koornara ku cayaaraysay. Yaa sidaasuu eegay mase ninkii Axmed ahaa qudhiisaba ka dhex cayaarayba. Wiilkiisa yaree Axmed baaba ka mid ah caruurtan qoobka cayaarka kusoo bandhigaysa aroos. War wuxuu yidhi wiilkayga xaaskayga sotaan kaga soo tegey gurigii kaga soo tegey gurigiina dee 5 xaafadood ka xagay maa xaafadan walaa degmadan maaha, xakee buu ka yimi? Goobta arooskaabuu joogaa, weliba qoobka cayaar buu ku jiraa. Cadan iyo Yaman oo dhanna iska daa, Sanca iyo Yamanba iska badaa xilliyada iyo xataa waqtigan aanu ka hadlayno waxyaabaha dadka heesa iyo dadka gabdhaha xafladaha ka jaasa iyo waxaasan waxaa loo yaqaanaa dad isnaxay, dad la duufsaday, dad nolosha ka dhacay, dad la maray, dee dad la dayriyay bay ku xisaabsan yihiin. Wiilkii markuu arkay marka odagu wuu xanaaqay, ma islaantii baa meesha joogto, meel uu eegay hooyadii ma joogto, keligii baa joogo oo weliba wax ka jaasay. Odaygii mar qura intuu soo booday Abu Axmed ah oo wiilkii ku dhigay oo laba dharbaaxyo dab iyo holaca ka soo qaaday oo dhegi dhafoor ku jabay. Waryaa, maxaad balaayadan iyo saqajaanabadan ugu dhex jirta?
Ogow dee asagoo arooska wuu joogaa, wuu daawanayaa carruurta kale inay jaasaan oo dheelaan oo cayaaraan, wuu ku faraxsan yahay. Laakiin wiilkiisi markuu arkay intuu dheg iyo dhafoor ku dhuftay buu yidhi, "Maxaad ka soo doontay meesha? Waanu kula xisaabtami, waanu xisaabtami doonaa," buu yidhi. "Markaan gurigii tagnay haddaanan kaw kaaga siin oo ma garanaysaa maqas qoorta kaaga jarin oo ku garaacin, gurigii si deg deg u tag," buu yidhi, "ka bax goobta arooska, dalac bar." Wiilkii orday baa ka soo baxay goobta arooska, wuxuu afka saaray gurigii markaa. Wiilkii markaa odaygiina wuxuu iskaga noqday gaafka arooska, wuxuu leeyahay gurigii markaa tago laftaa tagatadaan ku jebin, islaanta xumeedna way kusoo fasaxday soo maha, masaayadii baa kusoo raacdayba, haddaan labadiinaba kawada kaga sii. Arooskii siduu isaga noqday wuu iska soo xaweeyey, iska soo xaweeyey. Xilli dambe saq dhaxaa buu ka soo baxay goobta arooska odaygii, asagoo xanaaqsan oo sila wiilkii intaad qabatid hadda derbiga madaxa ugu garaaca, sidee goob aroos kaaga soo daba jiciran karaa ee weliba u jaasi kara? Odaygii markuu guriga yimi yaa wuxuu la kulmay hooyadii oo albaabka taagan, xaaskiisii albaabka taagan, iyadoo weliba ooyeysa. War muxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxay tiri, wiilkii raa Axmed aawe, aduu ku raacay kulamana socde. Wuxuu yidhi, Axmed miyaanu soo noqono iman? Ma iman bay tiri, aduu ku raacay markaad baxday oo kaa daba orday, waan idinka soo daba orday, waan idin qaban waaye, waan idin soo gaari waaye. Wiilkii yaraa meel ku sheegay, aawe, xageed ku soo lumis? War wuxuu yidhi, arooska intaan ku dhex arko soo xaydhiyey guriga aad baan ku yidhi, miyaanu soo noqon? Muu soo noqon. Axmedkii odaygii markaa Abu Axmedkii wuxuu ororday wiilkii xaafadaha dariska iyo qaraabadiisii wixii meelaha deganaa wixii buu weydiiyey, waa la waayay buu yidhi. Habeenkaasoo dhan hooyadiina way murugaysanta, way ooyeysaa. Wiilkii yaraa meeshaad ku lumisa sheeg. Asna wuxuu leeyahay soo dir. Goobtii aroos ku noqday, meelihii, gidaaradii, dariskii, asxaabtii, meel kasta iyo meelaan u istaagin ba odaygii male, wiilkii waaba la waayayba. Meeluu jaani xiribdhiga wiilkii yaraa Axmed ah way ka quusteen. Subaxdii xigtayba haddana ayagoo munhaadhan oo murugaysan dariskii iyo qaraabadii iyo meelihii ka horordeen, dadkii arooska joogay iyo wax saxaabtiiba weydiiyeen, wiilkii nagba kaalayba meel ku sheeg, waaba la waayeyba. Axmedow xakeed gashay? Waana wiil yar oo dee 5 jira, waad garanaysaa Cadanna, waad garanaysaa, yacni Sanca waa caasimad ballaaran wey, xaafadaheeda iyo intay isku jirjiraan, juquraafi ahaan saaxaddu ay ku fadhiso, yacni waa dhul ballaaran. Sanca oo dhan baa laga raadaya, asxaabtiisii wuu baafiyey, wax walba sameeyey. Ugu dambeyn booliskuu tegey, wax walba la sameeyey. Hooyadii oo murugaysan oo hurdaya harsi ka quusatay iyo odaygii oo ka shalaaya ficilkii wiilkiinu soo xayriyey, waxaan jabiil waan ku dilayaa, labadoodiiba xaalad waxay galeen histiira, laakiin wiilkii waa laga quustay. Toddobaad baa la joogay, booliiskiina waa la howlgeliyay, umuurta waa loo sheegay, booliiskiina raadiyaan bay bilaabeen. Toddobaadkii koobaad, kii labaad, wiilkii yaraa marka waxay leeyihin ma la afduubtay, ma dad kale gacanta ku dhigay, ma oohintii maadaama arooskan kusoo dhex garaacay aan yidhi kowbaan kaaga siinaya buu xararay, maxaa ku dhacay? Waa la waayay. Ma ayada iyo dugaaggaa cunay? Lama garan. Wiilkii yaraa toddobaadkii koobaad baa lalayaa, kii labaad, kii saddexaad, bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, san. Hooyadii sidii u murugeysneed u welwelsaneed oo xaalad histiiri ugu jirtay, ugu dambeyn way ku dhifatayba, way waalatay, toos bay waalatay, maskaxdeedii baa khafiiftay. Toddoba sababta waxa weeye qofkii jimco waalan doona maxaa la yidhi, khamiis buu qalabka qaataa, soo mahay? Tartiib bay usoo khafiiftay, isla hadal bay bilowday, xaalada histiiriya, ilowsha badan, inay iska baxdo, iska wareegto. Ugu dambeyn toos bay miir beeshayba, way waalatayba. Laakiin maryaha may tuurana, dawaalida dhaqanta bay ahayd, laakiin maskaxdeedii may joogin, caadi bay waalatay. Nasiib wanaag marka reerkan ninkan Axmed ah markii la waayey kadib maamadii waa la cilaajiyey, waa lagu dadaalay, marna way waalanaysa, marna caadi bay noqonaysay. Afar gabdhood bay dhashay marka maamadii ayadoo xaaladdaa ku jirta, oo marna waalanaysa, marna roonaanaysa. Laakiin ugu dambeyn sanado kadib haddana toos bay waalatay. Yani awal xogaa waa la quraansaaray, waa lagu dadaalay, way soo kabsanaysa, laakiin markii dambe waaw bay tiri, toos bay u waalatay. Afar gabdhood baa joogta, odayga waa iska danyar, wiilkii waaba laga quustayba. 5 sannadood baa la joogaa, meeluu jaani xirib dhigay iyo meeluu ka baxay iyo meeluu ka dhacayba waa laga quustay. Khalaas, maamadiina toosay waalatay. Xaaladii maadiga ahayd ee qoyska ama dhaqaalana sagxaddii taabatay, sagxadda wax la cuno male, wax la yacni la laqo male, odayga shaqo ma hayo, ma islaantan xanuunsan baa guriga lagu hayaa ilmaha yaryar, ma shaqeeyo, waxbuu suuqa ka raadiyaa, muxuu qabtaa, xakee buu iska keena? Qudhiis wuu murugaysan yahay, laakiin wiilkii toosaaba loogu quustay.
Almuhim, odaygii shaqooyin yaryar oo iska basiid oo bulshadu ay liidayso sida timajare iyo waxaankaasuu galay. Halkaasuu xoogaa yaroo qutalyooma ka soo heli jiray. Gabdhihiisa xoogaa way waaweynaadeen. Muddaa la joogay, waxaa la soo gaaray marka sanadkii 2006-dii. 2006-dii marka waxaa laga joogaa xilligii la waayay wiilkii yaraa Axmed, 17 sannadood baa laga joogaa, soo maaha? 2006-dii ilaa 1989-kii, khalaas. 7 sannadood markii yani 17 sannadood laga joogo xilligii wiilkii la waayay oo 2006-dii ay tahay, gabdhihii way soo waaweynaadeen. Markaa gabdhihiisii odaygii, gabdhihii dambe islaantii markii sii waalanaysay dhashay, waxay soo gaareen dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood qaar baa ku soo dhawaaday. Yani waxay jiraan markaa 15 sano, way soo qaangaarayaan, 20 sano kuma dhowa. Maxaa yeelay muddadii la waayay wiilkaaba 17 sannadood ah. Markaa sanad markii wiilka la waayay kadib mid baa dhalatay kadib, yacni 15 sannadood iyo wax noocaas ayay jiraan. 2006-dii baa la joogaa markaa. Dhowr iyo tobanka sannaad laga joogaa markii la waayay ninkii Axmed ah. Odaygii marka xaaladaasuu uga shaqaynaya shaqooyin adag iyo shaqooyin iska halo sahla iyo ugu dambeyn wuu xanuunsaday. Xanuun halisa baa ku dhacay marka odaygii. Xaaladda halista marka iyo xanuunkaas markuu ku dhacay yaa waxaa leeyahay dalka waxba laguma qaban karo. Waana iska danyar, xoogaa yar iyo qaraabadii iyo tabarucaadii waxba lagu ururiyey. Waxaa layidhi meesha ugu dhow odagan lagu daweyn karaa waa in la geeyaa Masar. Masar waa garanaysaanoo dalalka Carabta markaad joogtid ama joogtid sheegay Yaban ama Lubnaan ama Falastiin. Masar yacni waa isbitaallo mufadalaha ku yaalla ama dhaqaadiir mufadala, yani heer saraa baa ku yaalla. Laakiin Soomaalidoo kale yacni ma door bidaan. Anagu Hindiya meelahaasaynu aadnaa ama meelo kale fogfog ama Jarmalka ama meelahaasa Soomaalida isbitaallo u aadaan ama caafimaad u aadaan. Laakiin Yaban markaad joogto, yacni ayaga Hindiyadoodu waa Masar weeye. Marka odayga waxaa leeyahay Masar baa loo qaadaya, xoogaa yar baa la tabarucaad loogu diray. Gabadhii ugu weyneed baa marka raacday oo tiri isbitaalkana la aaday, Masar u raacaya. Odaygiiba raacday, isbitaalkii baa la geeyey. Odaygii isbitaalkii markii la geeyey, markuu xaaladiisii maalme la baxnaaninayo, gabadhii yareed iyo dabcan qof kaloo faamilka ka mid oo qof weyn uu la socdo, maalmo markii la cilaajinayo lagu dadaalayo, odaygii ugu dambeyn wuu soo roonaaday. Marka xaaladiisii caafimaad xoogaa way soo kabsatay, adeegyadii caafimaad ee loo baahnaa baa markaa loo qabtay, xoogaa wuu roonaaday. Markay bilo joogeen markaa odaygiina xoogaa roonaaday, yaa ugu dambeyn marka waxay go'aansadeen inay dalkoodii ku noqdaan. Maxaa yeelay dee hooyadii oo xanuunsanaysa oo waalan iyo saddexdii gabdhood oo aan cidina u maqnayn, ceelna maxaa la yidhahdaa u qodnayn, yaa halkii ku sugaya. Maalin maalmaha ka mid a marka gabadhii yareed waxay go'aansatay inay tagto qeybta reception, qeybtan xisaabaadka isbitaalka inay tagto, kadibna qarashkii yaraaya lagu lahaa inay bixiso isbitaalka inta ku jireen iyo waxa iyo kadibna dee maalmo kadib isbitaalka way ka baxayaan oo way jicirinayaan. Qaybtii xisaabaadka ma iyadoo joogta markaa yaa waxay u sheegeen lacagtii ay filaysay gabadhii yareed lacag 10 jubaar ka badan, lacag aanay sinaba u awoodin bay u sheegtay. Yacni u sheegeen qoladii xisaabaadku. Lacagtii bay ku murmeen, lacagta ma hayno, masaakiin baanu iska daya. War adinka intaa laabale, meeshaas oo isbitaal maaha, meesha isbitaal ganacsi weeye, ma hay'ad samafal iyo waxa maaha. Marka lacagta laasim waa inaad bixisaan baa layidhi. Lacagtan waa laydinku leeyahay, waa laydiin adeegay, si sharaf leh baa laydinkugu adeegay, dhaqaadiir baa waqti idin geliyey, qalab baa magaranaysaa laydinkugu shaqeeya, lacagta iska bixiya. Gabadhii yareed iyo way doodeen qoladii xisaabaadku. Lacagtan ka dhiman markaa kala baroo bar way bixin kartaa lacagta, laakiin yacni lacag badan baa ka dhiman, mana awoodo. Family iyo qaraabay ku noqoto iyo qoys iyo dad ay u qayshato midna male. Ayagoo doodaya marka oo meesha xisaabaadka jooga yaa waxaa meesha xisaabaadkaa soo galay nin yacni labisan oo cigaalka iyo cimaamada iyo qamiiska quruxda badan iyo ookiyaalaha muraayadaha yacni bensalka iyo madmadowga, nin yacni u muuqanaya inuu yahay dadka waaweynka ama cuqaasha ama maxaa la yidhaha shuyuuqda qabaa'ilka. Ninkii baa marka meesha soo galay, asna xisaabaadkiiba dhinac ka soo istaagay. Qof kaloo marka meesha joogay buu la hadlayaa, xisaabta imise noo dejiye, imise laynagu leeyahay kida. Gabadhan yar buu soo eegay marka iyo ninkan murmayo, saahidka murmayo, gabadhan leedahay lacagta ma hayno, masaakiin baanu nahay, Ilaahay dartii ma garanaysaa waxuu noo sameeyaa, aabbahay wuu iska xanuunsan yahay. Ninkuu soo eegay, wuu soo eegay, xisaabaadkiisu iska wataa, shaqadiisu wataa, haddaba gabadhan soo eegaya. Ugu dambeyn marka gabadhii uu soo yar dhawaaday, markuu shaqadiisa soo dhamaystay, gabadhii weli meesha taagan oo murugaysan, wuxuu ku yidhi cafwan akhti, lahjadaada markaan wuxuu yidhi dhegdhegaystay waxaan dareemaya inaad Yabaniya tahay, soo maaha? Ma saxanahay mise waa khaldana? Markaas haa, nacam, Yaman baanu ka nimid, aabahay maskiinaan meesha keenay.
Wuxuu yidhi haa, xaaladiina marka waa sidee? Aabbahay maskiinaha keenayoo lacagtii laynagu lahaa kala bar baa magaranaysaa laynagu leeyahay, isbitaalka hadda magaranaysa wax naxariisa way diidan inay sameeyaan. Wuxuu ku yidhi Yaman baa ka timaadeen, xagee ka timaadeen markaa Yaman? Oo markaas tiri Sancaanu ka nimid oo iska masaakiin baanu nahay, aabbahay xanuunsan baan keeno. Wuxuu yidhi khalaas buu yidhi, markaa waa laydin xalinayaa insha Allah. Anugu waxaan ahay buu Sheekh Axmed bin Fulaan baa la yidhaahdaa, waxaan ka mid ahay cuqaasha dalkaas Yaman baan ka mid ahay. Marka xaaladiina insha Allah waan ka howlgelayaa. Walaa lacag misaa lagu leeyahay? Markaasuu yidhi lacagta intaa intaa baa lagu leeyahay, intaasoo magaraysaa junay baan ku leenahay oo kida lacagta aniga bixinaya buu yidhi. Markaa gabadha ay qabsaxa tawakal cala Allah, umuurtiina Allah idin sahlo, aabbana Allah idin xaafiyo, safarkiina gala khalaas. Gabadhii yaraad ayadoo faraxsan oo dhoolla cadaynaysa ka soo baxday meeshii receptionka ahayd, warqad yar baa loo qoray, khalaas way soo baxday. Marka aabbahana wada la bixi karaysaa baa leeyahay. Ninkii baa lacagtii bixiyey, laakiin ninkan ayadoo ma garanayso Yaman buu ka yimi, laakiin qabaa'ilkan uu sheegayay iyo yacni sheeqan uu sheeganaya waxaan ma garanayso, laakiin muhiimaddeedu waxa weeye lacagtii inuu bixiyey, lacagtii lagu lahaa inuu bixiyey baa alxamdulilah. Haddaba ayadoo gabadha yaraad ninkii markaa iyo tillaabooyinkii samafalka uu sameeyey iyo inuu lacagta ka bixiyey iyo waxaasoo dhan uga mahad celinaysay bay soo baxday. Aabaheed bay u timi. Dabcan ma garanayso ninkan, laakiin ixsaanka uu sameeyey wuxuu sheegay markaa isaga qudhiisa inuu ka mid yahay cuqaasha ama madax dhaqameedka dalkaas Yaman inuu ka mid yahay. Markaa sidaa daraaddeed ugu tacaadufay, lacagtan uga bixiyey. Gabadha ayadoo faraxsan bay soo noqotay, aabaheed bay u timi. Maalmo kadibna way soo baxeen. Maalmo kadib markay soo baxeen oo Yaman ay yimaadeen, yaa gabadhii yareed waxay aragtay wax la yaab leh. Maalin maalmaha ka mid ah TV bay daawanaysay. TV-ga marka waxaa soo galay barnaamij caan ah oo dalkaas Yaman inta badan laga daawan jiray xilliyada. Barnaamijka markuu soo galay marka gabadhii yareed waxay aragtay wax la yaab leh oo adinka qudhinana lama filaan idinku noqon doona haddii aad ogaataan waxaa gabadhaas ay ka daawatay ama ay ku aragtay TV-ga. Haddaba maxay yihiin wax la yaab kale gabadhaas ay TV ka daawatay? Maxaa dhici doona? Ninkan gabadha lacagta ka bixiyey muxuu ahaa? Waxaasoo dhan waynu soo noqonaynaa saaxiibayaal. Dib baynu u noqonaynaa, waxaanoo dhan gadaal baynu ka ogaan doonaa. Waxaynu ku noqonaynaa 1989-kii, habeenkii la waayey wiilkii yaraa ee Axmed ahaa baynu ku noqonaynaa. Habeenkaa wiilka yare Axmed aabihii markuu arooska aaday buu ka daba jaciirtay, wuu ka daba jaqabsaday, wuu ka daba tooxaaleeyey ilaa goobtii arooska yacni uu gaadhay. Odaygii kor buu kala socday. Goobtii arooska markuu soo galay, de waa ilmo yaro 5 jira soo maaha, gaafkii aroos buu dhinac ka galay, ciyaal qoobka cayaar meesha ku camiranaya buu dhex galay. Aabihii baa meesha ku dhex arkay oo garaacay soo maaha. Wuxuu yiri kawo baan kaaga siinaya haddaan ku arko, guriga sii tag buur, xisaabka ka baxdayn, yacni markaan guriga isugu nimaadnaanu ku garaaci doonaa. Dee wuxuu yidhi bal guriga hadda aad buu si degdega guriga u tag. Wiil yaroo sidaa loogu hanjabay waan ku gowracaya ama kurkan kaa jaraya loogu hanjabay, xaafaddiinu ku noqonaya baad filaysaa? May, xaggaasu ka wareegay. Wiilkii yaraa guriga mabuu aadeen bay orod buu taw yidhi. Siduu ordayo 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 Sanca ugu dhex ordayay, ugu dambayn wuu daalay. Meeshuu socday, meeshuu ordayay, meeshuu socday toona ma garanay. Habeenkuna waa mugdi. Cid kuwa habayeelaysa, cid ku naxariisanaya, xagseed ka socotay, xageed u socotay ku dhahaysaa ma jirto. Siduu ordayay ugu dambayn wuu daalay. Kadibna taw buu yidhi, kadibna guri gidaarkii buu iska hor seexday. Habeenkii halkaas ku buriyey. Subaxdii dad meesha marayay, odayaal soo jarmaaday oo salaada subax masaajidda kusoo dukaday, waxbaa arkay ilmaha yaroo meesha jiifa. Waa la waristay, waryaa maxaad ahayd, xageed ka socotay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu sheegay magaciisa unbuu sheegay, waxaa la yidhaahdaa Axmed bin Fulaan. Wax kale wuu sheegi waayey wiilka yaraa. Xakeed ka timid ma yaqaan, faamilkiina iyo qabiilkiina maxaa la yidhahdaa ma yaqaan, xakeed u socotay ma yaqaan. Wuxuu yidhi kaliya Axmed bin Fulaan baa la yidhahdaa. Malaha wiilka yaraa naxdintii iyo garaacii aabihii ku dhex garaacay arooskii wixii oo dhan buu ka naxay. Markaa maba garanayo dhacdadii ugu dambeysayba. Habeenkaa gidaarka uu hor seexday uunbaaba ogaalkiisii ugu dambeysayba. Meel uu socday waan ilmo yaroo 5 jiroo dee sadsan ama beydad uu ku jiro, markaa ma garanayo. Wax kastoo la weydiiyo fulaan bin fulaan, Axmed bin fulaan bis. Dadkii marka way ka yaabeen, odayaasha qaar baa kaxeeyey, xaafaday waxbaa la geeyey, quraacii waxbaa la siiyey. Waxay isku dayeen marka inay raadiyaan faamilkiisa, inay ku raadiyaan xaafaduu ka yimid ma garanayo. Xaafaddii aroosku ka dhaxeeya ama tii ay deganaayeenna, yacni wuxuu ka soo fogaaday tobanaan kilomitir buu ka soo fogaaday. Maxaa yeelay Sanca aad bay ballaarantahay, waa caasimad aad u weyn weeye markii la eego dalalka Carabta magaalooyinkooda, magaalo qadiimiya haddana aad u weyn. Ilmihii yaraa markaa iyadoo halkaa lagu hayo, odayaashii iyo xaafadaas uu tegey, odayaashoodii iyo cuqaashii iyo culimmadii iyo wixii dhan way wada ogaadeen. Hadba masaajidka la keenaa dadkiisa si loogu raadiyo. Ugu dambeyn nin ka mida markaa dadkii joogay xaafadda ee odayaasha ahaa yaa wuxuu yidhi ilmaha yar maadaama aan la garanaynin oo dadaal walba aanu samaynay, oo dadkiisa aanu la'nahay, qorshaan hayaa buu yidhi. Waxaan u geynaynaa buu yidhi nin caaqila ama sheekha oo jooga gobolka Joof. Gobolka Joofna magaaladan Sanca wuxuu ka fogyahay boqolaal kilomitir buu ka fogyahay. Marka ninkaasaan u geynaynaa buu yidhi, ninkaasaa kafaalo qaadaya noloshiisa, isagaa haynaya ilaa ilmaha yar, ma garanaysa, uu koro ama dadkiisi la heli doono. Ninkaas ama dadkiisa ku raadinaya ama noloshiisa kafaalo qaadaya, ninka sheekha baan u geynaynaa. Khalaas, warkaas wuxuu noqday marka war qalinka lagu wada duugay, cid ka hor timid may jirin. Waxaa la ilmaha yar kaxeeya kadibna Joofkay. Ninkan muxuu samaynayaa marka? Xilliga gaadiidka iyo muwaasalaadka iyo waxaasoo dhan way liitaan. Marka ilmihii yaraayu la lugay, la lugay, habeeno dhan buu la sii socday ilaa boqolaal kilomitir, waa garanaysaa. Kadibna Joof buu geeyey. Joof markuu geeyey marka ninkii sheekha ahaa buu tegey. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, xayaakumullah, saxal mubaarak. Wuxuu yidhi ilmaha yar baynu soo helnay, dadkiisa waa la garan waayey. Nin hadda kariima oo jawaada baa tahay oo deeqsi ah, maatada adiga ma garanaysaa u maxiina. Dabcan xaggaa way nooga ron yihiin qofkii ama qariiba ama martiya ama dee garan waaye meeluu xiirsado, yacni guriga sheekha unbu iska tegay, sheekhul qabaa'il, yacni qabiilada sheekhooda u tegeysaa, gurigooda tegeysaa. Waxaa leedahay markaa yacni waa idin soo magangala daqiilig. Kadibna wuu ku magan gelinaya, waad u shaqaynaysaa, sheexa baad u karinaysaa, maxa waxaa usoo dhaweynaysaa dadka casuumaadaha iyo dadka martida. Sheekhaas ayaad caruurtiisa ka mid noqonaysaa, qaadumiintiisa ka mid noqonaysaa. Marka qofkii wareeray magaalada ku wareeray ama dadkiisa waaya meeluu u xirtamo waayayo. Laakiin annaga Soomaali waxaa laga yaabaa qof markuu dadkiisii waayo ama magaaladu kusoo dhex dhaco oo ku qalado waxba waayo, inay dadku kuu gurmadaan waa laga yaabaa oo wax ku siisiyaan, laakiin meel mucayan oo aad tegaysid ma jirto. Masaajid haddaad istiraado seexo xogaa hadday isku kala bixi, waxaa leeyahay khalaas khalaas, banaanka bax, waa la xiraya masaajidka, waa lagu kala tegayaa, dee magaalada gal, way kusoo xayrinaya durbadiiya, soo maha? Laakiin dad naxariis badan waanu nahay, laakiin nidaamkan diyaarsan ee gurigan markiibaad abaaraysid, aad daqiila intaad tiraahdid lagu fariisanayay, lagu soorayay, dadkaagii lagu raadinayay, wax walba lagu samaynaya kama jiraan. Marka waa dhaqan laynaga wanaagsan yahay, soo maaha? Waynu qiraynaa taa. Okay, ninkii sheekhaa buu geeyey. Marka wuxuu yidhi khalaas buu ilmaha yar anaa la wareegay mas'uuliyaddiisa, anigaa haynaya, dadkiisi anigaa ku raadinaya, haddii la waayana wuxuu yidhi anigaa haynaya buu yidhi. Waad ka seexanaysaa buu, kafaaladiisa aniga qaadaya. Sheekhii baa la wareegay wiilkii yaraa Axmed ahaa. Bilowgii hore sheekhu marka wuxuu sameeyey, wuxuu isku dayay inuu raadiyo. Booliisku la wadaagay, wuxuu yidhi markaa faamilkiisii baan ku raadinayaa. Faamilkiisii wixii baa la weydiiyey, booliiskii baa findi waxbay galeen, laakiin wax balaaqa muu soo gaarin. Maxaa yeelay booliiska qofaynu haynaa markii lagu yidhaahdo waa inay sugaan wax balaaqoo soo gaaray booliiska, yacni dad caruuri ka maqan tahay ama wax noocaasa. Waxa markii la helo ayaa marka ilmaha yar dadkiisa lagu raadin karaa. Ilmihii yaraa marka booliiska maalmay ku raadiyeen, dadkoodii way waayeen. Khalaas, marka waxaa la sheekh adigu marti iyo maganba kuu yahay, ilmaha yar gacantaada midig ku ahaa. Sheekhina wuxuu yidhi waan ku filanahay buu. Sheekhii marka xaaskiisii baaba ilmihii yaraa jeclaatayba. Sheekhan marka hal gabar buu carruur ka dhalay, inkastoo nabaxad iyo khayru min rabbil caalamiin, yacni hodantooyo, madaxtinimo, wax walba wuu haystaa, jaah iyo sharaf, wax walba. Laakiin carruurta, yacni arsaaqada Ilaahay markuu kuu waasiciyo, dhinac kale ayay nusqaani ka jirtaa. Haddii dhaqaalo badan iyo xukuumadu ay kuu buuxaan oo taajir aad tahay, waxaa laga yaabaa dhinaca carruurta inuu minus kaaga jiro. Haddii carruur badanaad dhashay, waxaa laga yaabaa inaad sabool tahay. Haddii aad carruur badan haysatid sidoo kalena qani tahay, waxaa laga yaabaa xagga caafimaadka in lagaa soo galo. Marba meel bay nusqaani kaga jirtaa noloshan oo ma jiraan yani wax kaamila, waxa waliba nusqaanteeda. Sheekhaa marka hal gabar buu ka dhalay, caruurba ka dhalay. Halkaa gabarna waa 3 sannadood meelahaasi jidhaayo, wayba ka yartaa ninkan Axmeda. Marka hooyada waxay tiri carruurta cunugan waaban iska haysanaynaaba, wiilkan yar waaban korsanaynaaba. Laakiin sheekha wuxuu dhahay ilmaha yar waxaa laga yaabaa dadkiisa inay ka daba yimaadaan, dadkiisa inay ka murugaysan yihiin, hooyadii inay raadinayso. Ficlanna de hooyadii way ka murugaysanta, waa tawaalatayba markii dambe, soo maaha? Almuhim, sheekhi marka mudduu naadinay wiilkii yaraa, bilaa la joogay, sanad baa la joogay, 2 sannadood, 3 sannadood, ilmihii yaraa wax soo sheegtay wax ka daba yimaada waa la waayay. Maxaa yeelay faamilkiisii Sancay ka raaraadiyeen, booliiska la xiriireen, waxba booliiska Joof iyo Sancana dabcan iskuma xirna oo xilligaa isgaarsiintu way liidataa. Booliiska Sancay la wadaagan, Sanca gudaheeda laga raaraadiyay, waa laga waayay. Dabcan xaafadihii ninkan uu tegey oo markaa Joof markii loo qaadayena balaaq iyo fariintu may gaadhin. Markaa Sanca iyo xaafadihii u dhadhawaayay meelaha lagu waayey halkaas laga raaraadiyay, khalaas waa laga quustay ninkii. Marka dhowr sannadood kadib sheekhii wuxuu yidhi wiilka yar annaga haysanayna. Wiilka yaraa waa la tarbiyey, waxbaa la baray, wuxuu noqday marka nin yaro fariida. Qoyska sheekhu yacni waxba kamay gaabin, waxba may dareensin, inay ayagu dhaleen oo kale Yay ugu tiiriya tacabeelayin oo loo korinayo guriga sheekhan waa garanaysaa, yacni raashin iyo nabacaad iyo wax walba, yacni waa mawjuud, kama baqaysid waxaad laqdid iyo gaajo gaajo iyo waxa iyo rafaad iyo hagaas iyo maba jirto waxaantii. Waana sheekhu haddana madaxa, haddana dee akoomadu u buuxaan, qabiilkaasoo dhan buu madax u yahay. Halkaabuu ku noolaaday wiilkii yaraa marka Axmed ah. Axmed markuu xoogaa soo weynaaday, 10 sannadood uu soo gaaray, marka wuxuu noqday, bismillaahi raxmaan raxiim, nin waxaan ku iri nin karmeeda oo shaaribilibaaxa oo dhiifoonaanta dheganugeylka sheekha uu dheganugul yahay, sida uu howlkarka u yahay, siduu xilkaska u yahay. Wiilkii yaraa wuxuuba noqday mid la yaab leh. Sheekha marka dadku u imanaya waxay moodayaan, dadka qaarna way ogyihiin wiilkan yar xogtiisa, qaarkoodna ma oga, waxay moodayaan sheekha inuu dhalay. Qaarkoodna waxay u haystaan dabcan in sheekha inuu tabaniyo waxaa ka dhigtay oo ilmaha yar uu korsaday. Qaar xogta way ogyihiin 10 sannadood kadib weeye. Marka markuu sii joogay 10 sannadood meesha sii joogay, markii horena 5 jir uu ahaa, marka wuxuu jiraa 15 sannadood meelahaas uu soo gaaray. Marka sheekhi wiilkii yaraa wuu la dhacayba, wiil yar oo hawlihii sheekha iyo sheekhu hadduu xasuumaada leeyahay iyo yani sheekhul qabaayil, yani garaadoo kale ama suldaan oo kale weeye, maaha sheekheeni aan naqaanay minhaajka akhrinaya maaha ama masaajidka joogay. Haddaba sheekha wiilkii yaraa wuu la dhacay, munaasabadaha uu tegaya, meelaha uu aadayo, odayaasha uu la kulmayo, wafuudda uu imanaysa, martida kulli wiilkaa yar gacan yar uu ahaaba uu la socday. Axmed baa la socda mar walba. Axmedka markuu xoogaa soo weynaaday, marka 15 sannadood buu jiraa, gabadhii ka yareeda sheekh uu dhalayna markaa 13 sannadood bay jidha, labadiiba way joogaan. Sheekhii markaa dadkii markii howlkarnimadiisa u begeen Axmedkii, qaarkood waxay dhahayeenba sheekha soo socda, dhaxal sugaha sheekha, sheekha ninka xilka kala wareegi doona, Sheekh Axmed. Markiiba yacni waa lagu sii caano shubayba, afka laga sii caano shubay. Sheekhii laftiisana wiilkii yaraa uu la dhacay, wuxuu go'aansadayba tabani inuu ka dhigto wiilkayga, inuu yidhaahdo bilaabay markii dambe yidhaahdo yaa waladi, asaguna wuxuu leeyahay yuba aabe, yuba waxay ka dhigan tahay aabe ama aabe, aabe inuu yidhaahdo bilaabay, asaguna inuu yidhaahdo wiilkaygiiyo. Saasay ku socotay, dadkii oo dhan way jeclaysteen. Dadkii sii yacni waxaa sii yaraanaya markaa ogaa yacni wiilkan yar iyo qisadiisa. Waxaa soo badanaya dad badan oo u haysta wiilkaas sheekhu inuu dhalay, qoysku inuu ka mid yahay. Haddaba markii sanada la joogay, marka wiilkii yaraa waxoogaa soo weynaaday oo 16 sannadood soo gaaray, yaa waxaa dhacday gabadhii ka yareed wiilka yar yaa waxay saa'id uga heshay wiilkii ahaa Axmed. Yacni indhahaya sidaa ugu soo taagaysaa, indha naxariis le way soo eegaysaa. Sidoo kale wiilka yar waxaa jeclaysanaya dadka sheekha u yimaada ee martida ama qaraabadiisa ah, waxay leeyihin wiilkaa yar yacni howlkarnimadiisa, dhiifoonaantiisa, ixtiraamkiisa, yacni maamuuskiisa, intaasoo dhan waxa u dheer quruxda. Waxaa ku yidhi wiilkaa yar dayaxaas baad moodaysaa, qamarka oo belbelaya yaad moodaysaa, wax kale uma qaadanaysa. Waa quruxdii, waa kartidii, waa caqli badnaantii, waa dhiifoonaantii, waa ixtiraamkii. Gabadhii yaradun baa sidaa u soo eegi jirtay, wiilkaasna wuu soo eegi jiray. Ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid ah gabadhii yarad la hadashay, 14 sannadood meelahaas soo gaadhaasna 16 buu jira. Waxay u sheegtay marka Axmed inay saayid uga heshay. Dabcan ayaduna way og tahay, hooyadeed baa meesha joogto, siirada waa looga sheekeeyey wiilkan yar inaanu la dhalan oo walaalkii lahayn, way og tahay. Marka waxay u sheegtay Axmed, waan ku jecelahay bay tiri, walahi si kal iyo laaba ayaan kuu jecelahay, qalbigayga ayaad ku dhex nooshahay, weliba qaybta ugu dambaysa yaa qadayfaday kuu taallaa, wadnahayga iyo aroorayaasha dhiiga waad ku dhex maran tahay, si kal iyo laaba ayaan kuu jecelahay. Axmedka qudhiisana wuxuu yidhi, wallahi aniga qudhaydu waan kaa helay, waan ku jecelahay, nolol inaan wadaagno waan jeclaan lahaa, laakiin wuxuu yidhi sheekha hadde aabbahay oo kale ah oo ixtiraamaya, waxaas inaan kula dhiirrado waan ka baqayaa buu. Marka khayr bay noqonaysaa. Gabadha marka waxay sheegtay, waxaan jeclaan lahaa bay tiri ugu dambeyn inaynu noqono dad lamaano ah oo aanu isguursan doono, laakiin waxay tidhi hal mushkulad baa jidha bay tiri. Halkaa mushkulad waxay tiri wiil ina adeerkiya baa jira bay tiri, wiil sheekha adeer u yahay baa jira oo xaq u leh yacni dhaqanka marka la eego inuu gabadhan guursado. Wiilkaas markaa qoyskan wuxuu kasoo jeedaa reer Aal Sheekh buu kasoo jeedaa, waa nin dad madaxay dhaleen, taajira, hantida kunadu u buuxaan, laakiin dhinaca kale waa saaci daaci wey, yani waa dadkan la yidhaahdo xarig lemasitaanka muqariba oo dhib badan oo sharaaniya oo hubaysan oo dadka dila oo rafaad badan oo yacni nin mu'adab oo tarbiyala maaha, waa nin shaydaan caadi ah oo dhegele oo lugeynaya oo dadka dhibaya. Oo sheekha marka dhowr jeer buu gabadha ka soo doontay, wuu u diiday, wuu meermeeriyey. Gabadha way yartahay, waxbay baranaysaa, waxaas unbu ku meermeerin. Maxaa yeelay sheekhu ma rabo wiilkan yaroo sharaaniga ee dhibka badan ee adeerkii uu dhalay, walaalkii uu dhalay, inuu siiyo gabadhiisa. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Jamiila. Ugu dambeyn markaa ninkii Axmed ahaa iyo gabadhii dhowr jeer bay sarkeen. Ugu dambeyn Axmed marka wuxuu yidhi sheekha maadaama saayidii jecel yahay, caruurtiisoo kale uga soo qaadayo. Xilligaa marka sheekha wuxuu sameeyaa gabadhan iyo wiilkan wuu kala fogeeyaa, yacni ajnabi inay kala yihiin oo kale. Axmed wuxuu degan yahay qol meel geesa oo guriga ka yar baxsan buu degan yahay, laakiin bannaanka markii la joogo ama martidu ay yimaadaan ama sheekh iyo Axmed isla socdaan, yacni lagama dareemayo inaanu dhalin, inuu wiilkiisi yahay oo kalea la dareemaya. Laakiin yacni guriga dhexdiisa markii la joogo waa la kala fogeynaya, waa laba qof oo kale ajnabi haddana qaangaara, oo gabadhi markaa 14 sannadood bay ka sii baxaysaa. Aslana yani waxyaaba kaloo malaamix iyo astaamo kaloo lagu qaangaaraa way jiraan, soo maha? Marka Axmedkii baaba wuxuu yidhi haddii ninkaa uu aabbaha kuu diiday, ninkaa saaci daaci ah ee adeerkaa uu dhalay, dhibka badanee muqaribka, anigaa dhiiranaya buu. Yacni jacaylkiibaa ku baahay oo laftii lu degalay, kadibna inuu isbiimeeyo ayuu go'aansaday oo odaga uu u tago. Odaygan marka odayaasha Carbeed waa taqaanaa, sheekha haddaad u tagtid si kasta iyo ixtiraam kastoo idinka dhexeeya, wax kastoo jira, gabadhaanu isnaqaana amaanu isjecelnahay amaanu wada hadalnay hadduu kaa maqlo, dee kurka inuu kaa jaraaba halis u yahayba, seef inuu kurka kaaga jaro. Axmedkii baa soo biimeeyey, wuxuu yidhi adeerkii aabbahay baan u tegayaaba. Aabbuu markaas u yahay, dee aabbo kale u yahay, asagaana soo korsaday, soo maaha? Odaygii buu tegey, wuxuu yidhi asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wuxuu yidhi yuuba aabbe buu yidhi, hadda carruurtaadan ka mid ahay, hadda ma garanaysa adigaa soo korsaday, waad igu soo tiiriya taxabeeshay, waqti baad i gelisay, Allah yaqaliik, Allah yaxisig, hadaa awlaadaadigo kalana. Laakiin wuxuu yidhi siirada dhabta adiguna waad ogtaana waan ogahay buu. Marka wuxuu yidhi gabadhaada lagu magacaabo Jamiila waa walaashay oo kale buu. Laakiin wuxuu yidhi sidoo kale waan geyaa buu yidhi, kufkeeda waan noqon karaa. Marka wuxuu yidhi gabadhaas buu yidhi oo aan isku guriga ku nool lahay, intaynu kala maxrim noqon lahay, kala noqon lahayn ajnabi, waxaan go'aansaday gabadha inaad siisidoo haddii qoyskaaga toosaan uga sii mid noqdo, carruurtaada noqdo. Odaygii marka wiilkan markuu hadallada dhahay ugu baqayaa oo jarjaraynaya, wuxuu is leeyahay radatul ficliga, falcelinta odayga aad kala kulmi doontaa may noqotaa mid la fajabaysa. Laakiin odaygii wuxuu kala kulmay waxaanu filayn. Wuxuu yidhi mabruug yaa weladii buu yidhi, wiilkaygii waa kalaa tahay, gabadhan wuxuu yidhi ninkaaga munaasabsanoo aan siin lahaa maba jira buu. Khalaas wuxuu yidhi markaa waad isguursanaysaan, wax kastoo maskaxdaada ku soo dhacana dee xaadir cuyuunig, wax walba waa diyaar, isdiyaari buu yidhi, xilliga arooskaan isku diyaarinay. Maalmahaas ayaa marka waxaa dhacday xilliga Axmed uu la hadlayo adeerkii ama aabihiiba, yaa waxaa dhacday qoyskii ninkii dhibka badnaa ee walaalkii dhalay iyo asagiibaa ku soo kuuriyey. Way u yimaadeen, waxaa leniyo laba maada mid soo gal, sheeqow, laba maada mid soo gal: gabadha inaad na siiso toos noo siisid gabadha, iyo inaad tidhaahdid shaqana iskuma lihin, waanu kala beri baanu nahay, gabadhna isiin maya, halkaa ka bax. Labadaa mid soo gal. Meermeerin iyo gabadha waxbay ku jidhahay, waxbay baranaysaa iyo waxa khuraafaadka kama yeelin. Sheekha marka wuxuu yidhi run ma idiin sheegaa buu yidhi, welidkiina sharaaniga ee dhibka badana muqarribka gabar maba siinayaba. Labadii qolo marka way kala dhaarteen, ayagoo marka maalmo ka hor kala dhaartay. Yaa ninkan Axmed markuu yimidna odaygii aqbalkaaba ugu duugay, gabadha waan ku siinayaa buu, waana gabadhaadi waana xaaskaaga, way kuu joogaysaa. Khalaas umuurtii yaa maqle ma garanaysaan, qoladii kalaa maqashay umuurtii. Ninkii sharaaniga ee dhibka badnaa wuuna hubaysan yahay, wuuna og yahay ninkan Axmed inaanu adeerkii dhalin ee uu yahay nin la soo korsaday. Bilaawi iyo buuq buu suuqa geliyay, wuxuu yidhi mid xun oo laqiid ah oo jid laga soo helay oo aan la garanayn oo aan nasab ahayn oo noocaasa oo soo galootaya ayaa gabadhii la siinaya, sharaftiiba lagu xadgudbay. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi walaa kelma buu yidhi, kelma qofkii isku daya inuu soo dhex galo ama aragtidii iyo go'aamadii soo farageliyo, seef baan kurka kaaga jarayaa buu, kawo baan kaga siinaya. Cid ila hadli karta cid kumatay gabadha soo anigu maan dhalin, soo sheekha qabiilada miihi, yaa hadalkii hadal dul saari kara? Waxaa la khalaas baa leeyahay, sharaaniyow xaal qaada baa leeyahay. Sheekhu xor buu yahay, gabadhiisa ciduu siinaya isagaa og. Laqiid baa tiriya hadduu siinayo mid gidaar laga soo qaaday, gidaar waanu ogeyn maalintii la soo qaadayay. Waxay yidhaahdeen anigu waxba awood uma lihi inaanu dhex galno. Ayadoo buuqiyo nuxnuxdii jirto yuu sheekhi wuxuu si degdeg isugu guuriyey gabadhii Jamiila ahayd iyo wiilkii.
Laakiin wuxuu yidhi markii wiilkii intaanu gabadha u guurin, wuxuu ku yidhi gabadhan weydiinaya aragtida. Gabadhi markii la weydiiyeyna waxay tiri: "Tafadal wa marxaba bik, waa doonaya sacal mubaarak, ninkaa waa ii qalma, waa kufka." Markiiba odagina wuu yaabay, tafadal. Markaa sheekha xaggiisa markii horeba xuja kamay taagneen. Gabadhii iyo wiilkii markaa waa laisku guuriyey. Waa Axmed iyo Jamiila. Noloshii qasrigii waxay ku dhex noolyihiin sheekha. Noloshu waxay noqotay mid farxad iyo nolol bashbash iyo raaxa loo cirkaa maraysa. Hooyadii way sii faraxday qoyskanoo Jamiilo dhashay, sheekhii sidoo kale, dadkii kale way farxeen. Laakiin qoyskii xogaa ninkii shaqaaniga hayo qoyskiisiiba xogaa buuq abuuray, ayagana bilo kadib way iska quusteen, way tanaasuleen. Nolosha sidaasay ku socotay. Ninkii Axmed ahaana shaqadii sheekh ayuu dhinac ka soo galay. Sheekhii buu garabkiisa taagan yahay, hawl walba loo fududaynaya, wax walba la qabanaya. Hadday marti imaanayso wiilkiisiyoo kale weeyeba. Dadkana waxay leeyihiin Sheekh Axmed, Sheekh Axmedkaasaa loo bixiyey. Wuxuu qabaa marka dharkii sheekha iyo madax dhaqameedka ugu sarreeyey ee labistaan iyo wuxuu odhanaya maamuuskii uu ku gaashaamay ku hubaysay ninkii Axmed ahaa. Noloshu way socotay. 2 sannadood markay isqabaan, marka xilligan isguursanayaan Axmed iyo gabadha Jamiila waa sanadkii 2004-tii. 2 sannadood markay isqabaan Axmed iyo Jamiila oo sanadkii 2006-dii lasoo gaaray, waxaa u dhashay marka wiil yar baa u dhashay. Wiilkii yaraa marka waxaa loo bixiyey sheekhi baa lagu magac daray. Sheekhi magaciisa laftii yaa loo bixiyey. Haddaba wiilkaa yar markii sheekha lagu magac daro, bila yar la joogo, sheekhi baa xanuunsaday. Xanuuno badan baa ku dhacay, wuu rafaaday, wuu xanuunsaday. Xanuunada ku dhacay waxaa ka mid ahaa qalal ama shal yaa ka mid ahaa, ama faalix aa u garanaysid, dhinac baa qalalaya, waa dabcan neerfayaal kalena way ku dhaceen, wax noocaasa. Kadib waxaa la sheekha waa in la qaadaa baa layidhi, waa in Qaahiro kale lagu soo daweeyaa, isbitaal ku yaala Masaarida, dalka Masar. Ninkii Axmed ah baa dhexda wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi: "Aabbahay marna adeerkay anigaa soo daweynaya, anigaa qaaday." Marka duruuf ma jiro dee, qoyskan reer Aala Sheekh way ladan yihiin, sheekhan meel kasta la geyn karaa, dhaqaale ahaan way dhisan yihiin. Axmedkii baa qaaday sheekhii, wuxuu geeyey markaa Masar buu geeyey. Sheekh waa lagu dadaalay, waa la baxnaanay, waa la daweeyey. Maalin maalmaha ka mid a marka Axmedkii asagoo jooga isbitaalkii jooga oo warqadihii iyo xisaabaadkii jooga oo markaa doonayay isbitaalka inay kasoo ambabaxaan oo dalkeedu soo aadaan, maadaama sheekha xaaladiisu ay soo roonaatay, soo fiicnaatay, yaa wuxuu ku arkay qaybta xisaabaadka asagoo jooga gabar yar oo meesha taagan. Gabadha marka way soo jiidatay muuqaalkeedu, inkastoo saaid u da'yarta, haddana saa'id bay u qurux badan tahay gabadha muuqaalkeeda iyo jamiil, yacni jalaqsanaanta, dhisnaanta, joogga, jamaalka, waxoo dhan baa soo jiiday. Gabadhaas soo eegay, hadba wuu ilqooraansanaya soo xisaabaadkiina isla haqaladin, hadda xisaabaadka yaanad ilduufin. Yaa wuxuu dareemay gabadha yar inay ku hadlayso laajada Yamaniyiinta, Carabta ayagoo kala dalal kala duwan oo min Asli, yani usuulshooda ama qowmiyad ahaan isku meel kasoo jeeda inta badan. Xataa annagu aynu ku jirno Carab baynu nahay, soo maaha? Naga daaya baasha haddaba, ciidda haynugu dhejinine. Weliba Carab baanu nahay, reer Bini Hashim baynu sheeganaynaa. Baasha ilaa moogta waanu xaggaasaan iska toosinayna. Qabaa'ilka Soomaalida oo dhan qabiil walba markii loo abtiriyo Bini Haashim bay galaan, soo maa? Reer Bini Haashim bay galaan. Laakiin sheekadaas yani asalkeeda waa la isku haystaa. Almuhim Carab inaynu nahay dee, beesha Carabtan aynu ku jirno, qowmiyadda dalalka Carabtan aynu ku jirno, cid noo diidi kartaa ma jirto. Asalkana dee dad badan oo madmadoow Carabina way jiraan, dalal badan oo Carbeed oo madmadoow baa jira. Marka Carab baynu nahay siday u badan tahay, soo maaha? Marka annagu inaynu baasha iska dafarna maaha. Ka soo soco kaftanka ka kaalay. Almuhim marka ninkii Sheekh Axmed wuxuu dareemay gabadhan inay ku hadlayso laajada Yamaniyiinta, inay ku hadlayso weliba reer Sanca iyo reer Jawf iyo laajadahoodu isku dhow yihiin. Kadibna wuu dhegeystay, wuxuu dareemay marka gabadhan yar iyo ninkan xisaabaadka jooga inay isku haystaan wax la xiriira xisaab. Kusoo leexday marka wuxuu yidhi: "Cafwan akhti, waxaan dareemaya laajada Yamaniyiintan oo ku hadlaysin, laakiin," wuxuu yidhi, "axwaashaada jawgaaga waa sidee?" buu yidhi. Yani maxaa idinka qaldan, maxaa isku haysataan? Waxay ku tiri: "Xisaabaad baanu isku haysanaa, iska danyar baanu nahay, masaakiin baanu nahay. Hadda waxa weeye ninkan xisaabaadka aabbahay xanuunsan baa halkan keenayo. Markii aabbahay la daweeyena lacagtii bay yidhaahdeen, lacag badan bay sheegeen, lacagtana ma bixin karno." Wuxuu yidhi: "Yaman baa ka timaadeen, soo maaha? Xagee ka timaadeen markaa?" "Sancaanu ka nimid." Hadda waa saaso. Wuxuu yidhi: "Anaa idin garab istaagay, binu Sheekh baan ahay," buu, Sheekh Axmed baa lagu magacaabaa, binu fulaan baa lagu magacaabaa, waxaan ka yimid mandiqatul Jawf. Marka wuxuu yidhi: "Lacagta ha ka welwelin," buu yidhi, "laa taxsan, lacagta anaga bixinayna, bitawakal cala Allah, iska bax." Kii buu yidhi: "Xisaabtu waa imise?" "Waa intaa, lacagta anaga bixinaya." Lacagtu markuu bixinaya markaa gabadhiina wuu fasaxay, ninkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Dee dadkaa fasax," buu yidhi, "isbitaalka odayga ha laga saaro, khalaas." Axmedkii lacagtii uu bixiyey marka aabihii buu yimi, hoteelkii buu kusoo noqday odaygii ahaa sheekha. Kadibna maalmo yar kadib way soo baxeen.
Ninkii Axmed ahaa iyo marka sheekhii kusoo noqdeen gobolkoodii Jowf oo reerkoodii iyo noloshoodii iyo waxoodii ay kusoo dhex noqdeen, yaa Axmedkii maskaxdiisa waxaa dig kusoo tiray gabadhii yarada uu caawiyo, quruxdeedii, xaawimaadii uu caawiyey iyo wixii oo dhan baa maskaxdiisa kusoo noqotay. Wuu fakeray, wuu fakeray, raa gabadha yarni maxay ahayd? Bismillaah, de waad caawisa, laakiin wuxuu yidhi de maad wax isgaarsiinay kamaad reeban, meelaad kala xiriidhaa ma jirto. Wallaahi ficlanna way qurux badneed, wallaahi waxay ahayd qof la yaab leh, soo maaha? Wallaahi fursad baa ku dhaaftay, telefoon iyo wax inaad ka qortay ahayd yaa. Marna wuxuu isleeyahay niyow dee dar alle iyo daacad baad u caawinaysay, de waxaa baashaas ka xumayn oo ajarkaas iga dhil. Marna wuxuu isleeyahay gabar yar qurux badan bay ahayd niyo, bismillaah, wallaahi fursad baa ku dhaaftay. Asagoo sidaa u fikeraya yaa nasiib wanaag wuxuu arkay marka ninkan wuxuu wataa warqado badan buu wataa oo isbitaalka intay joogeen iyo dawooyinka odaga loo soo qoray iyo lacagihii isbitaalada kaga baxay wixii oo dhan. Warqadihii dhexdooda asagoo eegegii wuxuu ka helayba, oo yacni dhahaya lacagtuu ka bixiyey wixii egeegaya, wuxuu ka helayba gabadha magaceedii buu ka helay, yacni magaca qoyskeedii buu ka helay iyo lacagtii, tixraac yaroo noocaas. Maxaa yeelay markii uu lacagta ka bixinaya baa lasoo siiyey risiid ku saabsan gabadha lacagta lagu lahaa iyo magaxooda iyo adeegii loo qabtay odaga xanuunkiisa iyo wixii oo dhan baa ku qoran. Hadduu soo eegay marka warqaddii sidaa u eegay ninkan Axmed, marka abtirkiisa wuu garanayaa, waa soo shanjiru dabcan soo lumay, marka ilaa hadda wuu xafidsan yahay abtirsigiisa, aabihii ilaa awowgii wuu garanaya, faamilkiisa, family naybka hoose ama jilibkiisa hoose wuu garanaya. Warqaddii markuu sidaa u eego akhriyeyba, wuxuu niyo gabadhan magacayga, aniga magacayga aabbahay iyo ayada magaceedu way isku dhow yihiin buu. Aniga fulaan bin fulaan, ayana fulaana bintu fulaana, bin fulaana ama bin fulaan, fulaana bintu fulaan, yacni waa isku dhownaa. Waryaha nin gabadha adeerkii amuu dhalay ama qoyskeenii tahay. Wuu shakiyey, shakigii markuu ku weynaaday ninkii Axmed ahaa, habeen iyo maalinba wuu fikiraa, nin weyn baa tahay, nin dadkaagiisu inaad raadiso maaha, ma laga yaaba dadkaaga inay weli nool yihiin, hooyada iyo aabbaha iyo walaalada iyo waxayna wax ka nool yihiin, inay joogaan, inay caafimaad qabaan. Nin dee dabcan sheekh baa tahay, soomaa awood le, markaan maa dadkaaga raadisa. Ninkii wuu fikiray. Xaaskiisiba marka waxay aragtaa soo saa'id u fikiraya gabadhii Jamiila ahayd. Waxay tiri sida aad Masar uga soo noqotay oo aabbahay xagga aad ugala soo noqotayba waan kuu jeedaay, ma qumanide, maxaa kaa qaldan? Ma masayrsan tahay? Ma gabadh kale xagga isku soo baratay? War waxba ismaynaa soo baran buu yidhi, laakiin Masar intii aan joogay ayaa waxaan la kulmay qisadii uga sheekay gabadh yaroo, kadibna waxaan arkay inay isku family nay baanu nahayoo magaxaan isku dhownahayoo, kadibna waan fikira, waxaan idhi ma dadkaaga raadisid? Sheekh Axmedow, nin weyn baa tahaye, ma dadkaaga raadisid? Waan fikiray oo maskaxdaydu sidaasaan la mashquulsanahayoo la fikiraya. Gabadha waxay tiri akiid bay tiri Jamiila ahayd, waa xaq bay tiri, xaq baa u leedahay dadkaaga inaad raadisid. Marka waxay tiri waxaaba jira bay tiri barnaamij baa jira oo lagu magacaabo Nuuxu Duyuur, yacni dhawaqa ee shimbiraha barnaamij la yidhaahdo ayaa jira, ama heesaha shimbiraha. Barnaamijkaas waxay tiri dadka lumay iyo dadka dadkoodii raadinaya waxaasoo dhan ayaa kasoo dhex hadla, dadka laga dhex baafiya. Marka barnaamijka intaad tagtid maad waraysi dhiibtid bay tiri, waraysi maad bixisid? Wuxuu yidhi akiid buu yidhi, wariyaa barnaamijkaas wuu jiraa wallahi, barnaamijka haddaan tago waraysi siiyo, waraysiga waxaa laga yaabaa akiid dadkii inuu gaaraa, laga yaabaa in dadkii la ninkan marka tafaasiishii buu hayaa iyo xaafadii ay deganaayeen, yacni xaafaddii ma garanaya, laakiin xilligii iyo taariikhdii iyo goobtii arooska habeenka uu ka soo cararay iyo magacii aabihii wuxuu dhan wuu garanaya. Khalaas, Axmedkii marka wuxuu go'aansaday barnaamijka inuu la xiriiro. Barnaamijkii intaanu la xiriirin marka wuxuu la hadlay sheekhii. Sheekhii wuu markaa idmay, wuxuu yidhi waa fasaxantaa, dadka waa raadsan kartaa, barnaamijka waad la xiriiri kartaa. Axmedkii marka barnaamijkii buu tegey, wariyaashii iyo dadkii barnaamijka waday buu la hadlay. Wuxuu yidhi barnaamijka in layga duubaan rabaa, dadkii laga raadiyo. Barnaamijka marka waraysiga qofka intaan laga qaadin waxaa la sameeyaa hordhac yaroo qofka ku saabsan xilliga uu dadkiisii waayey, magaciisoo saddexan, xilligaa meeshay deganaayeen, dhacdadii ugu dambeysay, wixii oo dhan, meeshuu hadda ku nool yahay, astaamo gaaro hadday jiraan ama telefoona lagala soo xiriiri karo, wixii oo dhan baa laga duuba. Hordhac yar oo la yaab leh laga sameeyey. Kadibna waxaa la yidhi markaanu kuu baahano waraysi baynu kaa qaadi doonaa. Barnaamijka marka malaayiin baa ku xidhneed oo daawan jirto, shaashadaha TV ka daawan jirtay xilliga 2006dii. Barnaamijkii baa la soo daayay markuu ninkii Axmed haye qisadiisii waxaa looga sheekeynay. Barnaamijka marka wuxuu ku baahay Yaman oo dhan, maqaayadaha shaah laga cabo iyo waxa iyo meel kasta. Weliba hadda barnaamijka waxaa saameynta usii yeelay ninkan waa sheekh, yacni qabiil dhan buu madaxdooda ka mid yahay. Dadkii sheekha xataa qaraabadiisa waxay ogaadeen ninkan Axmed ahee reer Aala Sheekh ka mid ah inaanu qoyskaba ka tirsanayn. La yaab bay noqotay umuurtii, way faaftay, dad badan baa ogaaday, sheekadii way baahday, way baahday. Ugu dambeyn sheekadii say u socotay waxay soo gaadhay faamilkiisiyo asaloo nool ayay soo gaadhay.
Aabihii oo nool iyo hooyadii waalatay iyo walaaladii wixii oo dhanba soo gaaray barnaamijka. Barnaamijkii daawadeen, way arkeen. Kadib marka waxay dalbadeen in TV-gu ayagana u yimaado barnaamij laga duubo. Qoladii barnaamijka waday, Nuuxu Duyuur, barnaamijka waday bay la soo xiriireen. Waxaa la yidhi, waraysi baynu doonayna inaad naga qaaday. Waraysigii baa laga qaaday aabihii. Wuxuu yidhi, wiilkaas astaamaha leh waa wiilkaygii, 89-kii buu iga lumay, sidaas uu ahaa, goob aroos oo caynkaas. Warbixintii oo duuban baa haddana lasoo qadimay, TV-gii lasoo geliyey. Dad badan baa daawaday. Dadkii haddana waxaa ka mid ah Axmedkii baa ka mid ah. Axmedkii baa haddana qoladii TV-gu la soo xiriireen. Barnaamijkana malaayiin baa daawanaysa, hadalhayntiisu waa mid la yaab leh. Axmedkii baa haddana la soo xiriireen, waxay yidhahdeen, waraysi baynu kaa qabanaynaa Sheekh Axmed. Waraysi baa haddana laga qaaday, uu ku faahfaahinayo yacni sida uu u doonayay faamilkiisa waxaasoo dhan. Waraysiga marka dhameeyeen bay waxay yidhahdeen, marka waxaan idin samaynaynaa barnaamij mubaashara toosa, qadka telefoonka ayaan soo gelinaynaa, odagaa sheeganaya inuu aabbahay, adiga waanu wada hadashinaynaa. Odagii iyo dadkii baa la wada hadashiiyey. Sayid Axmedkii wuxuu yidhi, astaamaha gaarka ee noocaasi noocaasuu lahaa wiilkaygu markuu lumayey, 5 sannadood buu jiray, 89-kii bay ahayd. Astaamihii haddii laga fiiriyey ninkii Axmed waaba jiraanba astaamo saxa, yani astaamo muuqaaloo jirkiisa ama dhegihiisa ama sankiisa ama nabar yaroo qoorta kaga yaal, waxa noocaasa dee lagu garan karaa carruurta. Astaamihii haddii la fiiriyo waxaa leeyahay waa asaga. Khalaas, ninkii Axmed ah marka wuxuu joogaa soomaa madiqatul Jawf ayuu joogaa, cuqaashii faamilku ka mid yahay. Sheekhii qabaa'ilka ayuu sheegay, marka qabiilka ayuu sheegay macluumaadkii inuu dadkiisii helay, dadkiisii loo sheegay inuu doonayo Sanca inuu tago. Ninkii marka yaa soo raacay ma garanaysa? Mowkib, yacni wafdi dhan oo ballaaran oo reer Aalusheekh oo sheekh oo ka mid yahay, walaaladii ay ka mid yihiin, Axmedkii, wixii oo dhan baa soo raacay. Waxay yimaadeen Sanca. Waxay yidhahdeen, qoysaskaa dib u midoobaya ee dib isku helaya ayaanu markhaati ka noqonaynaa. Dhinaca kale ninkii Axmeda aabihii, odayaashiisii oo dhan baa ayaguna saf soo galay. Munaasabad baa la qabtay marka, yacni wajahaa qabaa'il, dhinacii Jawf iyo dhinacii kaleba odayaal baa isku yimid. Munaasabad ballaaran baa la qabtay oo meeshii baa la isugu yimid. Ninkii Axmed ahaa reerkiisii halkaa ku helay, aabihii iyo hooyadii oo waalatay oo xaalad ku jirta iyo gabdhihii walaalihiisii afarta ahaa, wixii oo dhan meesha isku arkeen. Wixii oo dhan markay meesha isku arkeen oo farxadii dhacday oo ninkii dadkiisii uu helay, sheekhii laftiisu uu farxay. Sheekhan Axmed marka wuxuu ballan qaaday in xataa dadkiisa hadduu helo noloshiisaasna uu ku jiray, gabadhiisa uu qabayo, dee uu la joogayo, asaga uu la noolaanayo, dadkiisana uu helay. Dadkan marka waa fuqaraa, laakiin Axmed waa nin taajira oo reer Aalusheekh buu ka tirsan yahay. Sheekadu markay halkaa marayso waa mid farxad leh marka sida kuu muuqata soo maaha, oo Axmed dadkiisi buu helay, waana nin taajira, qoyska noloshoodu way isbedeli doontaa, reer Aala Sheekh bay deris la noqon doonaa, gabadhiisii Jamiilahayd wiil bay u haysaa, way isku toosan tahay. Laakiin sidaa ma isugu sii toosnaan doontaa? Raxmadan iyo kayrkan la haystaahi iyo sacaadadan ma sii jiri doontaa? Jawaabtu waa maya. Wax waliba si degdega lama filaana ayay u burburi doonaan. Wax waliba meel aanad filayn bay ku dhammaan doonaan. Sadamaadka qisadu may bilaabanba weli. Wixii aan ka sheekeynayna oo dhan dalax bilaash biska ahay. War maxaa dhacay marka? Farxadda maxaa jiray oo soo galay meesha? Ninkii dadkiisii baaba dib u helay oo la midoobay, farxad buu meesha ka naawilayay. Balaayadu xakay dig ka soo tiri? Balaayadu halkay dig ka soo tiri baan kuu sheegayaa. Ninkii Axmed ah markuu faamilkiisii la midoobay oo dib ay isku heleen, aalu sheekhina ay markhaati ka yihiin meesha, waxaa la ogaaday qoyska siday u noolaayeen iyo xaaladday hadda ku sugan yihiin ayaa la soo bandhigay oo ay ka sheekeeyeen. Maxaa la sheegay marka? Hooyadii horta way waalatay oo muddo dheer bay waalnayd, way xirxiran tahay. Laakiin waxaa la yidhi odaygan iyo saddex afartiisa gabdhood waxa ay ka shaqeeyaan baa la sheegay, munaasabadda laga sheegay. Waxa ay ka shaqeeyaan markii la sheegay marka waxaa ka dhashay falcelin la fajabisa oo Axmed ku qasabtay wax aanu filayn. Maxaa la sheegay marka? Waxaa la yidhi horta saddex afarta gabdhood ee odaygan uu dhalay Abu Axmed ah, waxaa la yidhi waa muqaniyaad, yacni aroosyada ayay ka heesaan. Aroosyaday ka heesaan haddii lagaa maqlo dalkaasi Yaman, weliba dumar, yacni qofkaasi waa qof laga quustay, waa la dayriyey, shaqo iyo shuqulkuma laha faamilku, way ka dhaaranayaan baan kuuri, oo waa la dayrinaya, qof la maray ama la duufsaday oo ka dhigan yahay, qof yacni balaaya qaaday wey, waa laga quustay, waa la xayrinaya, guriga laga xayrinaya. Fanaaniinta ilaa hadda Yamaniyiinta way xayriyaan. Soomaalidana waagii hore saasay ahayd oo lixdameeyadii iyo waagii fanka aanay dadku garanayn, qof waashay baa laga soo qaadi jiray, dadkiisaa qaadaya, jidadka ka heesayaano, dad baa isugu soo baxay, kaban baa loo garaacaya. Culummada iyo waxay dhihi jireen wuu waashay, waa la marayo, yani qof aan caadi ahayn baa laga soo qaadi jiray. Laakiin dib baa la ogaaday bahalku inuu xoogaa Inkastoo ilaa hadda fanaaniintu martabadii loogu talagalay aanay haysan, oo mid waliba silac iyo dayac uu dhinto, oo Soomaalidu way dhegeystaan, heesaha way jecel yihiin, laakiin fanaaniinta yacni ma daryeelaan mana xanaaneeyaan. Marka yacni halkaasay Yamantu maraysa ilaa hadda. Markii arrintaa la ogaaday, markaas sadmo iyo lafajab iyo lama filaan reer Aalu Sheekh, qoyskii garab taagnaa Axmed, waxaa la yidhahaa qoys xunoo muqaniyaad oo gabdhahoodii heesaanba kasoo jeedaa ninkan. Laakiin taas maba darnaynba, waa laga sii daran yahayba, ka daroo dibi dhal. Maxaa dhacay ma garanaysaan? Odaygu wuxuu ka shaqeeyaa la ogaaday. Odaygu waxaa la yidhi waa musayin. Musayin ma garanaysaan? Waa qurxiye, tima jare, dadka ayuu timaha u jaray. Waadna garanaysaanoo Yaban timaha in la jaro iyo in laga shaqeeyo kawaanada iyo sariibadaha waa shaqooyinka min ardalil acmaal wey, waxyaabaha ugu liitee la liido. Haddii tima jare aad furinaysa adigo Yaman jooga, horta qabiilkaaga waad ka dhaaranaysaa, waad kala faataxaysanaysaan. Waxaad leedahay qabiilkaa ma yihi, magacoodana ma xambaari karo, reer fulaanna ma sheegan karo. Sidoo kale gobolkan waad ka guuraysaa, gobol kalaa tegaysaa haddiiba arsaaqa tima jaraha ka raadinayso. Waxaa la yidhi odaygu waa timajaroo dad buu u xiiraa timahooda iyo waxaa ka shaqeeya, gabdhuhuna aroosyada ka heesaa. Odaygii sheekh ahaa marka wafdigii la socday oo dhan baa ku soo yaacay. Waxaa la yidhi iimaanka Alla kaa qaad oo karaamada dhulka Alla kaa dhig, sheekh baa tahay, ninkan aad garab taagnidaa soo korsatay dadkaa xun buu ka soo jeedaa, dadkaa xune ma garanaysaa ee aan sharafta u qalmin, gabdhaha heesaya, odagaa xune dadka timaha u jara, waxaa cayayaanka ee silaxa, ma waxaasaanu la sii xidhiidi karnaa? Ma kaasaa gabadhaada qaba? Ma kaasaa faamilka sheekha kusii jiri kara? Ma kaasaa ma garanaysaa khamiiska cigaalkiina sii xidhnaa? Sheeqii meel kastaa laga soo galay, la cadaadiyey, majaalistiisii baa la firaaqeeyey, islaantiisii baa lagu kiciyey, sheeqii bilaawi iyo hurdalaan baa lagu riday. Ugu dambeynna Axmedkii buu yeedhay maalin maalmaha kamid, wuxuu yidhi tacaala buu yidhi. Markaasuu yuuba yuuba haydhihin buu yidhi, cirka lagaa soo tuuriyo, inkaaray kugu dhacday, wadnaha balaaya ku goysay, wiilkaygina ma tihi, aabbahana ma ihi. Si deg deg wuxuu yidhi siib buu dharkaad gashantahay, siib cigaalka iyo khamiiska waxaa dhan halkaa dhig. Halkaabuu dhiga soo yaabo. Yuuba maxaa dhacay? Wiilkaagii oo kala war yuuba hay dhihin, afka lagaa gooyo, waran wadnaha kaaga dhacay. Yuuba xakaad iga leedahay? Maanaa aabbaha, maanaa shaqa ku leh? Aabbaha waa kaa xunee mudribka ah, gabadhaha xun mudribiinta iyo fanaaniinta iyo kaa xune timaha dadka u jara ee qasiiska habaa ku dhala. Noo siib dharkan. Dharkiibu ka siibtay. Dharkii markii ka siibtay wuxuu yidhi gabadhaydan waad ii furaysaa, gabadhayda Jamiila madaxeeday maqashay, saddexdeeday maqashay. Odaygii qanjar baa la soo baxay, bas seef buu inta la soo baxay yidhi gabadha saddexdeedana wuu tiray, gabadhiina wuu ka furtay. Wiilkaaga xunkaana kaxaysa buu yidhi, garabka saaro ilaa Jamiila gabadh ba wiil bay u dhashay, wiilkaaga xunna qaada buu yidhi, ilxeeq biahlik, si degdega nooga bax buu. Ninkii asagoo madow baa la soo xayriyey. Marka waxaana soo xayriyey dee dhaqankaas bilaayada iyo meesha ka jira baa loo soo xayriyey daraaddeed. Sheekhii waa laga soo xayriyey nolosha hodantooyada ahayd uu kusoo dhex koray iyo xaaskiisii iyo dharkii cigaalka iyo dhaqanka sharafta lahaa, wixii oo dhan waa laga soo xayriyey. Asagoo wiilkii yaraa garabka ku sita ayuu soo dhexgalay faamilkiisii oo gabdhihiina ay heesayaan oo aroosyada ay kusoo dhafrayaan, odagii dad uu timo u jarayo, hooyadii ay waalan tahay, guri basiid oo qaraaf oo silac iyo saxariira la degan yahay. Noloshaasuu marti u noqday, soo dhexgalay ninkii Axmed ahaa. Noloshaa markuu soo dhexgalay markii ninkii Axmed ahaa wuu walwalay, wuu murugooday, wuu diiqadooday. De maxaa samayn kartaa adoo lagaa soo tuuray jannada oo banaanka lagu soo tuuray ka hor, oo layidhi qola jiinkadaa seexanaysa, ama guri boqortooyo qasri inta banaanka lagaaga tuuray layidhi cariish yaroo jiinkadaa seexanaysaa ka war banaanka, yacni kalluun badda laga soo saaray buu noqday ninkii Axmed ahaa. Wuxuu isku dayey markaa sharaf dhic iyo madax xanuunkii, ilmihii yaraa iyo mas'uuliyaddooda, duruuf dhaqaalo hadda la fajabisoo saayid xun, waxaasoo dhan ayadoo jiraan, iyo wuxuu isku dayay bal qoyskii noloshooda inuu dhaqanka bil toostoosiiyo, inuu yidhaahda gabdhihii heesaha iska daaya, wallahi heesaha haddaad joojiweysaan seef baan korkeeda kaga jaraya. Waxay yidhahdeen waxaan waanu arsaaqadaanu ka raadsanaa bay yidhahdeen, waanu ka shaqaysanaa, min sabaan baynu ka shaqaysanaynay, xirfad kale ma lihin, waxbarasho ma naqaano. Odaygana wuxuu yidhi timajarahaas unbaa baan arsaaqad ka raadiyaa, ilmaha ka korinayay, maxaan sameeyaa? Axmedkii marka wuxuu sameeyo garan waaya, xirfad kale qudhiisu xirfad kale ma leh, oo de markuu soo weynaadayba sheekh buu noqday oo sheekh uu qaadumayn jiray, maaha nin ama wax bartay ama farsamada gacanta yaqaan. Axmedkii diiqad xun buu kale, wiilkiisi yaraana garabka ku sitaa, hooyadii way waalan tahay, maxaa samaysaa? Qabarkii mufaajaca meel kastuu ku baahay oo streetka hadduu siraa mar sheekadii baa looga sheekeynaya, haa ninka sheekh ahaan jiray ee markii dambena ogaaday inuu aabihii uu yahay de musayin, walaalihiina ay yihiin mudribaadka dadka heesa, waa ka dhega hadalka.
Horta dadka fadeexadda inay sii baahiyaan way ka helaan oo qofka ay yacni wadnaha ka soo tuuraan. Yani sheekadii baa ku adkaatay Axmedkii markuu wuxuu galay xaalad isla hadal ah, yacni cadaadiskii iyo culeysyadii iyo duruufihii haystay iyo dadkii ku dhaga hadlayay iyo xaaladda uu ku jiro iyo xaaladda uu ku soo koray iyo gabadhiisi uu jeclaayahayd, ma garanaysaa, Jamiila xaaskiisii oo laga furtay, culeysyadaas isku biirsaday ninkii noloshiiba u qaraaraatay. Wuxuu bilaabay marka inuu isla hadlo jidadkaas uu iska fadhiyo, isla hadlaya asagoo gidaar fadhiya, asagoo masaajidka albaabkiisa fadhiya, faraha sida uu taagtaagaya, wuxuu sameeyey iyo meeluu nolol ka meeriyo. Yacni wuxuu qayrka moodayey hadduu faamilkiisii dib ula midoobay inuu farxad iyo qayr la kulmay uu moodayey, balaayaa buu la kulmayba lafajabisa oo balaayadana wuxuu kala kulmay yacni dhaqanka adagee jira. Maaha faamilkiisa inuu la kulmay, maaha ceeb maaha faamilkiisa duruuftay ku nool yihiin, maaha xaaraan ay ku jireen ama balaayo ay ka ganacsanayeen, laakiin dhaqanka ayaaba takooraya xirfadaha qaarkood, soo maaha? Ninkii marka xaalad adag buu ugu dambeyn wuxuu bilaabay marka Axmedkii inuu gidaarada iska seexdo, meelaha darbiyada inuu iska wareego, gidaarada masaajidka albaabkiisa isagoo iska jiifa, guri islaamada gidaarkiisa isagoo iska jiifa, meel beeraha isagoo iska dhex yaallo iska jiifa. Ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid ah sida loola yaabanaayo, dee cid wax u qabanaysaana male, waa lagu maadsanayaa. Aabihiina dee tabar iyo taagba ma hayo, tiisi buu la xirxiirayaayo, waa ra'iislahaas maalin kasta timo jaraha u jarmaada. Walaaladii gabdhihii ahaana sidoo kale dee waa muqaniyaadka aroosyadaas ayay ballansadaan oo ka heesaan. Wax la sameeyo iyo cid ninkan u gurmanaysa iyo cid nafsaani ahaan u daweynaysaa ma jiro. Maalin maalmaha ka mid ah marka siduu gidaarada u seexanayay oo masaajidka albaabkiisa isaga seexanayay oo qafiifay, yaa xilli subaxa waxaa lasoo toosay ninkii Axmed ahaa oo jidadka mid ka mid a yaalla oo meyd ah. Markii lasoo kor istaaga dadkii u yimaadeen oo egeegeen, waaba la dilayba, dhowr midi baa ku taallo oo in la dilay baa muuqanaysa. War yaa dilay oo ninka yaa dilay? Boolis iyo meelaha lasoo galgalay, waa la garan waaya ciddi dishay. Laakiin waxaa laga shakiyey in ninkii adeerka uu ahaa, ninkii sheekh ahaa, ninkan soo koriyey ee gabadhii loo diiday ee gabadhii kadib uu guursaday ninkan Axmed, ninkaas inuu dilay baa loo maleeyey. Wax caddayna laguma hayo, laakiin waxaa lagu maleeyey ninkaas markii gabadha loo diiday oo Axmed ay guursatay oo Axmed kadib la ogaaday ninkan inuu dhalay nin timajaray ra'iisle ah, ninkiiba wuxuu isku dayey inuu gabadhii oo lasoo furay Jamiila ahayd inuu dib u guursado. Jamiila laakiin way ka dhaaratay nin dambe oo Axmed aan ahayn inay guursato, maxaa yeelay dee si qasabaa looga furay. Ninkii marka uu u xiqdi u haya ama cuqdad u haya inuu halkaa kaga daba yimid oo meesha ku dilay baa yacni loo qaatay. Dadka qaar ay u malaynayeen oo sheekada laysla dhex mariyay taasay ahayd, laakiin cid wax caddaynahaysi ma jirto. Haddaba ninkii Axmed ah marka noloshiisa halkaasay ku soo afmeerantay. Markii horena reerkiisa uu ka baxsaday oo dhaqan adag iyo takoor iyo aabihii oo yidhi kooban kaaga siinaya buu ka cararay. Markuu xoogaa maalmo ku soo jiray qasrigii ku noolaa iyo boqortooyadiina, yacni markii dambe waatan haddana musiibada uu la kulmay. Haddaba sirta qisadan ku jirta marka waxaan ku noqonaynaa gabadhii Masar uu kula kulmay lacagta uu ka bixiyey. Waxaa la ogaaday inay ahayd mid ka mid a walaaladii, oo odagan timajaraha ayaa xanuunsaday, kadibna gabdhahan heese mid ka mid ayaa qaaday gabadha xagga isku arkayeen uu samafalka u sameynayay lacagta uu ka bixinayay, walaashii bay ahayd, asaga ka yar bay ahayd. Laakiin musiibadaas ayay sheekadu ku soo dhammaatay. Marka waxaa la yidhi wax badan oo aad khayr u malaynayso dadkaaga raadso, ama qofaad jeceshahay raadi, ama xirfad aad isleedahay waad ku cadgoosan kartaa raadi, laakiin shar inay ku tahay baa laga yaaba. Ilaahay baa og maslaxaddeena meeshay ku jirto, khayr iyo sharba meeshay noogu jirto ama ay ku jirto qadartu Ilaahay baa og. Marka Ilaahay mar walba aynu ka barino inuu nagu toosiyo dariiqa mustaqiimka ee saxda. Maxaa yeele annagu waxa ma dooran karno, waxa ma awoodno, wax waliba waxay ku socdaan qudradda Ilaahay iyo qorshaha Ilaahay oo markaa asaliga ah oo intaynu caloosha hooyo ku jirnay naloo qoray iyo wax waliba ku dureersanayaan ku socdaan. Marka ninowna dadaal iyo waxba kuma soo goosan kartid, gabadhayna aqli badnaan iyo farsamo iyo xirfad midna kuma keenaysid. Wax waliba waa wax lagu qoray. Ducada iyo barakada Ilaahay iyo Qur'aanka inaynu ku dadaalno iyo saliga Nabiga ayaa inala gudbo. Laakiin qisadan runtii aad bay iga yaabisay aniga. Dhaqanka adaga taqaaliidda iyo xirfadaha la takoorayo. War saaxiibayaal, xirfad ceeb lii ma jirto. Haddii doobilaah tahay oo dadka dharka u maydhid, haddii timajaraa tahay oo dadka, yacni xirfadan dadku way u baahan yihiin, min madaxweyne ilaa midka ugu hooseeya casayaha way u baahan yihiin timaha in loo feero oo loo xiro, ee dharka in ma garanaysaa loo qasaalo, in ma garanaysaa maxaa la yidhaahdaa kobaha loo hagaajiyo. Haddana dadkii shaqadaa qabanaya waa la liidaya. Waxaa leeyahay kuwii birta tumayay ee hagaajinayay ee farsamada ku jira warshadaha nooca waynu xaayaynaa, waan takooraynaa, guurka xataa waan u diidaynaa, kuwii timaha inoo jaray waanu liidaynaa, waa xaqiraynaa.
Oo gabadhaada hadduu nin tamajaraay kaa soo doonto, waxaa laga yaabaa inaad ka warwareegtid. Kuwii doobiliyaasha ahaa, kuwii kawaanada inoo joogay, hilbaha inoo qalay, wixii oo dhan, war sideen u noolaanaynaa markaa? Dadka shaqada inoo qabanayay, dadkoo dhan hadday wada madax noqdaan, dadkoo dhan hadday wada wasiira noqdaan, dadkoo dhan hadday wada professor noqdaan, yaa shaqaynaya? Yaa qabanaya nadaafadda? Yaa qabanaya kawaanada? Yaa qabanaya kobaha? Yaa qabanaya dayactirka wax inoo hagaajinaya? War waxa dhaqanka noocaas ee caraabinimada ee jaahiliga ah in laga guuraa yacni munaasaba. Waxaa habboon waxa noocaasa in bulshadu ay kadib beri hore sheekadii waa mar horan waa ii sheegay baan mar hadda waa kusoo celinaya. Nin hadda caan oo viral oo muuqaaladiisa waraysi laga qaadaya maalmahan yaa wuxuu sanado ka hor 2019-kii ma ahayd ma aqaanin ka horba doobi buu ka furtay magaalada Jigjiga. Doobi waad garanaysaa, meelaha dharka lagu maydho. Kadibna qabiilkiisii oo dhan baa tidhi, eega ma dad baynu calalada u maydhi, eega ma dhaqankii baa lagu cayaari. Reer Jigjiga dad sharaf la wey runtii oo dhaqanka iyo nidaamka iyo Soomaalida, laakiin yacni waxaan waa dhaqan Soomaaliya oo dhan ay ka midaysan tahay. Qofkii doobilu furtay ama lamadaayo furtay ama suuliyaashu qodaa, waxaasoo dhan, inkastoo labada xirfadood aanay iskuba dhoweynba oo qof suuliga qodaya isaga laftiisa waa loo baahan yahay, laakiin doobi iyo shaqadan iskuma dhowa. Hadda magaalooyinka waad aragteen oo meelo badan oo dharka laundry oo lagu dhaqaa jira, dad baa jooga ka shaqaynaya, gabdha iyo wiilalba, dad jaamacada ka soo baxay, xataa master degree wataa jooga qaarkood. Marka ninkii waxaan arkayay maalmahan, dabcan xadaaradii waa la ogaaday, qurbuhu ka soo noqday asagu, dadkiisii dib bay u heshiiyeen. Ninkii marka hadda waxaan arkayay waraysi laga qaaday oo viral noqday, xataa sheekooyin buugaag laga qoray. Marka xirfadaha noocaasa inaynu ka fogaano maaha. Dadku inay tahriibaan oo yidhaahdaan shaqo la'aan baynugu dhacdayo, naftaana hayso, naftii baynu ilkaha ku sidnaayo, waddanka waxaa ma yaalla. Xirfadiina sida loo xaqiro. Markaad Maraykan tagtid ama Yurub aad tagtid ama waddamada kale aad tagtid, isla wixii baad ka shaqaynaysaa. Dad waxaa laga yaabaa waaweyn in lagu yidhaahdo xanaane oo cafaayada ka bedelo, uu qubay in lagu yidhaahdo lacag lagugu siinayo, in lagu yidhaahdo buluucadaha ka shaqee, kawaanada haddaad haysa nasiib baad leed. Qofka ugu xirfad sharafta badan ee Soomaalida markay qurbaha tagaan waa midka taraaglaha ee darawalka, kaasaa ugu sarreeya. Madaxweyneyaasha deegaanada Soomaalidu hadday xagga tagaan, madaxweyneyaal bay noqonayaan? Ma noqonayaan. Walaa macallin jaamacadeed hataa ma helayaan shaqooyinka ama taxi wad ama waxaas unbaa laga bilaabay. Marka waxa gudaha dalkeena markaanu joogno ama deegaanadeena joogno, aanu shaqaysano, xirfad abuurano, waxay tahay baanu shaqaysano. Waxa la isku xaayaya qof waliba doonaya xaafiis inuu fariisto halkaa uu ka soo jeesto, yacni waa mustaxiil. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay muuqaalka leegta ku jida saaxiibayaal, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta xafkusiista, dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan ee geesinimada ee gobonnimada leh. Saaxiibayaal, horta waan ka cudur daaranayaa. Qof walba inaa usoo jawaabo waan jeclaan lahaa. Kommentiyada qaar lagama aamusi karo. Dadku yacni kelimadaha ay soo qorayaan ee gobonnimada leh, runtii waxaan dhihi karaa waa amaal iyo maalgashi aad ugu samaynaysaan. Laakiin saaxiibayaal, waan idin ogahay, qalbigaygaad ku jidhaan. Qof walba commentigiisa waan akhriyaa, dadka iisoo mahad celiya, kuwa i dhiirigeliya, xataa kuwa talooyinka iisoo gudbiya oo yidhaahda ni waxa iyo waxaa meesha ka bedel, kulli waan qaataa calaa ra'si waxayna saaxiibayaal, madaxa ayaad ii saaran tihiin. Qisadii aad soo wada xusateen intiina badan ee saxarahana waan soo gudbin doonaa, qisada xigta ayaynu ka dhigi doonaa. Ballanqaadka waa idin samaynaya saaxiibayaal, laakiin u diyaar garooba qisadaas inay noqoto qiso yacni qaraxdo oo meel fog gaadha. Haddii aan arko qisooyinkana xiisaynaysaan ama qisooyinka saxaraha ama kuwa sixirka iyo waxa ku saabsan ama ehlu qabuurka, waxyaabaha cabsi cabsida, guryaha cabsi cabsida, qisooyinka noocaas inaa xiisaynaysaan haddaan arko, toddobaadkiiba dhowr xabaan soo baahinaya saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, aanu nabigeena ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Salaad haddii aad joogtid, salaada iska soo saar, asxaabta aanu iscaawino, aanu talooyin isku darsanno, commentigu ha noo ahaado meel aynu ku kala war qaadanno. Qofkii ama xaalad ku cakelin ama talo u baahan ama garab istaag u baahan, aanu isku family noqono, aanu isku tiirsanaano. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ama lamida ama ka xiisa badan ku kulmi doono saaxiibayaal, waa walaalkiina gabankiina oo idin leh ilaa ismaqal ama aragti dambe, fii amaanillaahi, bashbash iyo baraare iyo bilkhayr, abadan aabidiina ku noolaada saaxiibayaal.